Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Balse marka koowaad aan ku bilaawno ciyaaraha UEFA Champions League la dheelay, natiijooyin kasoo baxeen Group E ilaa iyo H, anagoo eegi doona dabcan macluumaadka gaarka ee competitionkan ku saabsan. Haddii aan fiirino dabcan kooxda Inter Milan ayaa guul muhiima ka heshay dhigeeda Borussia Dortmund kulan San Siro lagu ciyaaro oo dabcan Lautaro Martinez iyo Antonio Candreva ay go'aamiyeen. Inter Milan haatan waxay kaga dhigan tahay inay afar dhibcood la leedahay kooxda Borussia Dortmund, sidoo kaleetana kaalinta labaad labadan kooxood ay isku haystaan. Salamada goolayaha Dortmund Roman Burki ayaa goolkulaad ka celiyay ciyaaryahan Martinez. Kulanka labaad labadan kooxood waxay wada ciyaari doonaan 5ta November, iyadoo lagu dhiri doono garoonka Signal Iduna Park ee kooxda Dortmund ku ciyaarta, balse Inter Milan guul muhiim ayay gaareen. Salamada groupkan waxaa hogaaminaysa kooxda Barcelona oo ay safarka aadeen Group F guul muhiim soo gaareen kadib markii 2-1 ay kaga badiyeen naadiga Slavia Praha. Ciyaar Messi ciwaanada uu qaatay daqiiqadii saddexaad gool uu dhashay waxay ka dhigan tahay Messi inuu noqdo ciyaaryahankii ugu horeeyay 15 xilli ciyaareed isku xigtay UEFA Champions League gool dhalinayo. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Suarez kubadda uu ka shaqeeyay waxaa iska dhaliyeen daafacyada kooxda kubadda cagta Slavia Praha. Sidaa darteed Suarez weli wuxuu sugayaa gool safarna uu ku dhaliyo. Haddii aan fiirino dabcan Barcelona guusha ay gaareen waxay kaga dhigantahay toddoba dhibcood inay leeyihiin, waxayna saddex dhibcood ka sarreeyaan kooxaha Dortmund iyo sidoo kale Inter Milan afar dhibcood leh. Barcelona kulankooda xiga kooxda Slavia Praha waxay Camp Nou kusoo dhaweyn doonaan 5ta bisha November ayay kusoo dhaweyn doonaan. Group E kulamada la ciyaaray, ciyaartii ugu xiisaha badnaa UEFA Champions League waxay dhex martay kooxaha Salzburg iyo Napoli, kulan kusoo ilaaday 3-2. Ciyaartan waxay ahayd kulan aan waxba la isku reeban. Dries Mertens ayaa laba jeer shabaqa gaaray, si lamida rikoorkii Diego Armando Maradona ayuu la wareegay. Wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahan kooxda Napoli ugu goolasha badan. Lorenzo Insigne kama marna, isagana shabaqa ayuu gaaray, laakiin wiilka Norwegianka wacdaraha dhigaya Haaland ayaa laba jeer shabaqa gaaray, bandhigiisa heerka sare ayuu wataa. Napoli haatan waxay ka dhigan tahay Group E inay hogaaminayaan, toddoba dhibcood ayay leeyihiin. Kooxda Liverpool ayaa kaalinta labaad ku jirto, lix dhibcood la safarka ay ku aadeen Belgiumna guul ayay soo gaareen. Ciyaar Alex Oxlade-Chamberlain laba jeer oo shabaqa gaaray, si lamida Sadio Mane, Mohamed Salah ayagana shabaqa ayay gaareen. Liverpool lix dhibcood ayay leeyihiin, kaalinta labaad ayay ku jiraan. Kulamada xiga groupkan la ciyaari doona 5ta November, Liverpool waxay soo dhaweyn doontaa Genk, kooxda Napoli waxay qaabili doontaa Salzburg ayay qaabili doontaa. Group G waxaa hoggaan ku hayso naadiga RB Leipzig oo 2-1 kaga badisay kooxda Zenit Petersburg, halka Benfica ay 2-1 kaga badiyeen kooxda Olympique Lyon. Waxay ka dhigan tahay dabcan in Zenit Petersburg iyo Lyon afar dhibcood leeyihiin, Benfica waxay heleen saddexdooda dhibcood ugu horeysa kadib markii ay Olympique Lyon 2-1 kaga badiyeen. Group H haddii aan kusoo qatina ciyaarihii UEFA Champions League la dheelay, kooxda Chelsea safarkii ku aadeen Ajax guul muhiim ayay soo gaareen. Kooxda Frank Lampardna markaan lama celin karo. Michy Batshuayi ciyaartan go'aamiyay daqiiqadii 86aad, waxay kaga dhigan tahay kooxda Blues inay guul muhiim gaareen. 5ta bisha November Chelsea waxay Stamford Bridge kusoo dhaweyn doonaan kooxda kubadda cagta Ajax, halka Valencia ay la ciyaari doonaan kooxda Lille. Lille iyo Valencia waxay ku kala baxeen kulankoodii 1-1. Chelsea Ajax haatan groupka min lix dhibcood ay wada leeyihiin, kooxda Valencia waxay leeyihiin afar dhibcood ayay leeyihiin. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay ciyaaryahanka toddobaadkan u wanaagsan, waxaana u tartamayaan afar ciyaaryahan kulamadii la dheelay Talaadii Arbaco. Waxaa tartamayaan dabcan ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe oo saddex lii dhashay kulankii Paris Saint-Germain 5 gool eber kaga badiyay kooxda Club Brugge. Ciyaaryahankan saddex gool ayuu dhashay, afar on target nagu sameeyay. Raheem Sterling ayaa tartamaya sidoo kale kulankii Manchester City 5-1 kaga badiyeen Atalanta, wuxuu dhaliyay saddex ley, saddex on target nagu sameeyay ama saddex darba ayuu goosha ku aadiyay. Waxaa sidoo kale player of the week u tartamaya Paulo Dybala oo laba jeer shabaqa gaaray kulankii Juventus 2-1 kaga badiyeen Lokomotiv Moscow, laba shot on target uu sameeyay, labadaba gool ayay noqdeen. Waxaa kaloo tartamaya ciyaaryahanka afraad Alex Oxlade-Chamberlain, Liverpool u ciyaaray kulankii Genk 4-1 kaga badiyeen, laba goolna uu dhaliyay, laba on target nagu sameeyay, 90% baaskiisa wuu saxsanaa. Aragtidaada ka dhiibo, yaa u qalma player of the week toddobaadkan inuu qaato? Dabcan Kylian Mbappe, sidoo kale Raheem Sterling, Paulo Dybala iyo ninka lagu magacaabo Alex Oxlade-Chamberlain. Sidoo kale markaan fiirino waxaa lasoo bandhigay goal of the week ama toddobaadkan goolka ugu wanaagsan UEFA Champions League ciyaartooyda u tartamayaan waxay kala yihiin Corentin Tolisso oo darbad dhaliyay kulankii Bayern Munich 3-2 ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Olympiacos. Sidoo kale waxaa goal of the week u tartamay Alex Oxlade-Chamberlain, goolkii quruxda badnaa uu ka dhashay kooxda Genk kulankii Liverpool 4-1 ku badiyeen. Paulo Dybala lagama tegi karo kubaddii xoodkeedu ka dhashay kooxda Lokomotiv Moscow ciyaartii Juventus ay 2-1 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Lokomotiv Moscow. Iyo sidoo kale waxaa tartamaya ciyaaryahan Sabitzer oo darbad aad iyo aad qurux badan ka dhashay kooxda kubadda cagta Zenit Petersburg kulankii RB Leipzig ee 2-1 kaga badiyeen naadiga Russianka. Bal markaan anaga BBC da beeshkeeda gaarka ciwaanada ay sameynayaan waxaan ku bilaabanaa qodob koowaad. Kooxda Man City ayaa dabagal xoogan ku heysay ciyaaryahanka xulka Spain iyo kooxda Napoli qadka dhexe kaga ciyaara Fabian Ruiz, 23 jir ah. Kooxda City saraakiil ka socdaan ayaa daawadeen kulankii ugu dambeeyay Napoli ay la ciyaareen Red Bull Salzburg ka tirsanaa UEFA Champions League, sida majalada Guardian ay soo daabacday. Kooxda Spurs ayaa dabagal xoogan ku heysa Brazilianka weerar ka ciyaara Everton Suarez kana tirsan kooxda Grêmio, waxayna rabaan bisha Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan, sida Sky Sports ay soo daabacday. Arsenal ayaa la sheegay qiimo jaban inay ku qaadan karaan ciyaaryahanka Faransiiska daafaca dhexe kaga dhelay kooxda RB Leipzig, 20 jirka Dayot Upamecano, kaasi oo qiimihiisii 50 milyan ee pound hoos u dhici doona bisha Janaayo haddii la gaaro, sida The Sun ay soo daabacday. Mid ka mid ah saraakiisha u qaabilsan kooxda Chelsea qiimeynta iyo dabagalka ciyaartoyda, gaar ahaan sarkaalka lagu magacaabo De Visser ayaa wuxuu kooxdan ku booriyey inay dib u soo ceshtaan ciyaaryahankooda Holandeeska Nathan Ake, 24 jiro, haatan Bournemouth ku sugan, sida Sky Sports ay soo daabacday. Juventus ayaa aqbashay dhigeeda Manchester United inay kala hadashay qaabkii Mario Mandzukic uu ku aadi lahaa garoonka Old Trafford. 33 jirkana United wax walba uu kala heshiiyey, sida The Mirror ay soo daabacday. Manchester United macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer ayaa doonaya bisha Janaayo laba weeraryahan kooxdiisa in lagu soo kordhiyo si awoodda weerarka United sare loogu qaaday, Star ayaa soo daabacday. Liga Real Madrid ayaa bartilmaameed ka dhiganaysa goolayaha Athletic Bilbao goosha u qabtay Isbaanishka lagu magacaabo Unai Simon oo 22 jira, waxayna rabaan xagaaga nagu soo foolay inay geliyaan booska Thibaut Courtois, kaasi oo Belgiumkan la fasixi doono, sida ay soo daabacday majalada AS. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Leicester City Brendan Rodgers ayaa ku booriyay ciyaaryahankiisa James Maddison inuusan kooxda isaga tegin xilli ciyaaryahankan 22 jirka Manchester United dabagal xoogan ku haysa, Leicester Mercury ayaa soo daabacday. Tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa ammaan iyo bogaadin kala dul dhacay weeraryahanka Spurs Harry Kane, wuxuuna ku tilmaamay mid ka mid weeraryahanada ugu wanaagsan dunida, laakiin Ole wuxuu ka dhawaajiyay inay aad iyo aad u adagtahay 26 jirkan in waqooyiga London laga soo wado, sida ay soo daabacday Evening Standard. Madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis ayaa xiiso u qaba gacanta inuu kusoo dhigay Zlatan Ibrahimovic oo 38 jir ah, kaasi oo free noqon doona laga bilaabo bisha Janaayo, maadaama qandaraaskiisa LA Galaxy uu gabagabo ku dhow yahay, sida ESPN ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Arsenal Unai Emery ayaa sheegay inuu bartilmaameed ka dhiganayo Fabinho, 26 jir Liverpool joogo, sanadkii hore markii uu shaqada Gunners ka imaaday. Ujeedkiisana wuxuu ahaa macalinkan in qiimo kasta lagu bixiyo sidii Fabinho loo keeni lahay, laakiin waa suurtageli waa, sida Evening Standard ay soo daabacday. Bal markaan aragna jaraa'idada Talyaaniga ciwaanada ay sameynayaan. Corriere dello Sport haddii aan ku bilaabno, waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Napoli waxay gaareen guul weyn, waxay soo idleeyeen 19 kulan oo kooxda kubadda cagta Salzburg garoonkeeda looga badin waaye. Ninka lagu magacaabo Dries Mertens ciwaanada qaatay, labada gool oo waxay ka dhigan tahay 116 gool haatan uu leeyahay, wuxuu dhaafay Diego Armando Maradona oo taariikh ahaan Napoli ugu goolasho badnaa. Dhinaca kale waxay leeyihiin Antonio Conte stylekii Mourinho ayuu adeegsaday oo dabcan qaab difaaci weerar celis ku dhahan kooxda Dortmund 2 gool 0 uu kaga badiyay, waxayna gaareen guul muhiima oo Inter Milan ka caawin karta dabcan gruupkan inay Barcelona ayay kasoo wada baxaan, inkastoo lugta dambe kulan adag ay Jarmal ku ciyaari doonaan. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen Icardi oo dabcan wuxuu yidhahday Paris Saint-Germain farxadeeda ay dib iisoo celsheen. Sidoo kale Dybala qodob kasoo qaateen. Paulo Dybala wuxuu leeyahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay kooxda Juventus inaan sii joogo, sidoo kaleetana haatan waxaa muujiyay sida aan muhiim kooxdan ugu ahay. Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan waxay leeyihiin Inter Milan oo guul muhiima gaartay, Lautaro Martinez iyo Candreva ka caawiyaan inay Borussia Dortmund ka badiyaan. Antonio Conte bandhig heer sare ayay kooxdiisa sameysay. Sidoo kale waxay leeyihiin wiilka dhalinyarada Esposito oo sanadii 2002dii dhashay kulankiisii ugu horreeyay u ciyaaray Champions League waxa uu ahayd bandhig heer sare inuu sameeyay. Dries Mertens iyo Insigne waxay Napoli ka caawiyeen guul muhiim inay gaaraan. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin Champions League qodobo kasoo qaateen Liverpool oo goolal badan ku badisay, Chelsea oo guul muhiima safar kusoo gaartay, Barcelona oo si dirqi ku badisay. Dhinaca kale Juventus ay qodob kasoo qaateen, waxay leeyihiin maanta shirweyne guud ayaa jira oo dabcan saamilada Juventus ay qaadan doonaan. Waxaa lagu dhawaaqi doonaa 300 milyan oo euro in lagu kordhiyay raasumaalka kooxda Juventus oo ku jirta dhaqaale ahaan iyo awood ahaan xilligeeda ugu fiicnaay. Juventusna wuxuu qorshahooda yahay dabcan 5ta sano ee soo socota inay noqdaan kooxda adduunyada ugu awooda badan dhaqaale ahaan iyo guul ahaan. Markaan aan eegno Spanish Paperska ciwaanada ay sameynayaan, majallada Marca waxay wareysi gaar la yeesheen ninka lagu magacaabo dabcan Valverde, wiilka dhalinyarada ee bandhiga heerka sare sameynaya khadka dhexe kaga ciyaaryahankan. Wuxuu leeyahay waxaan ku kalsoonahay Madrid muddo dheer inaan joogi karo. Sidoo kalena wuxuu ka dhawaajiyay macalin Zidane mar walba shaxda koowaad uu qayb ka dhigi karo, maadaama uu yahay ciyaaryahan saddexda khadka dhexe booskeeda raba la ciyaarsiin karo. Dhinaca kale Barcelona waxay leeyihiin dhibaato xoogan la kulmeen, laakiin ugu dambeyntii way guuleysteen maadaama dhibaato xoogan ay kala kulmeen kooxda Slavia Praha, balse guul muhiim ayay ka heleen. Waxay kaloo leeyihiin ciyaaryahan Ikone ayaa u diiday guul Valencia kulan ee barbardhac xaaliyaha la galeen kooxda kubadda cagta Lille, daqiiqadii 95aad ayuu barbareeyay UEFA Champions League. Majalada AS ciwaanada ay sameynayaan waxay dabcan si gaara coverka u siiyeen Rodrigo iyo Valverde, ay leeyihiin labadan wiil waa labada wiil ee kacdoonka wadaan Real Madrid isbedel xoogan ku sameyn karaan. Braziliankan Euro waagan haddii ay sidan kusii socdaan waxay noqon karaan laba xidig oo bannaan ku dhaceen iyo Vinicius Junior aan laga reebi karin. Dhinaca kale waxay leeyihiin El Clasico waxaa lagu dhawaaq 18-ka December in la ciyaari doono, laakiin way kasoo horjeesteen guddiga La Liga Spain maamulaan, gaar ahaan gudoomiyaha La Liga Spain ninka lagu magacaabo Javier Tebas. Wuxuu leeyahay go'aan ay iska qaatay xiriir kubadda cagta Spain ee annaga raalli kama nihin. Barcelona guul muhiim ayay gaareen, waxaana si weyn bandhig heer sare u sameeyay mar kaleeta Marc Andre ter Stegen. Valencia guul muhiim ayaa loo diiday ayay ka dhawaajiyeen. Mundo Deportivo markaan fiirin waxay leeyihiin waxaan soo gaarnay guul muhiima si walba u dhibaatoono, waxaa kaalinta weyn qaatay geesigeeni Marc Andre ter Stegen. Messi oo 15 xilli ciyaareed isku xigtay UEFA Champions League gool dhalinaya iyo Suarez goolka uu dhashay oo kama gool noqday. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin Messi waxaa u suura gashay shan kulan kadib UEFA Champions League asagoo safar inuu gool dhaliyo. Messi oo Champions League gool dhalinaya asigoo safar waxaa ugu dambeysay November 2008.
18 kulan kooxda kubadda cagta Barcelona la ciyaareen naadiga PSV Eindhoven, markaas oo ay 2-1 kaga badiyeen. Wixii ka dambeeyay shan kulan ee Barcelona away aada, Messi gool uu dhalin waayay Champions League. Haatan ayuu sheekadaas soo idliyay, wuxuuna dabcan gool ku dhalishay ciyaarta Prague. Goolkaana wuxuu noqday marka mid laba micno sameeyey, Messi oo dabcan shan kulan kadib away gool dhaliyay iyo sidoo kale Messi oo u suuragal 15 xilli ciyaareed isku xigtay UEFA Champions League inuu gool dhaliyo. Waxay kaloo leeyihin El Clasico oo dabcan 18-ka December laga dhigay, laakiin cid isku raacda ma jirta leen, xiriir kaliya go'aankaas qaateen. Valenciana barbardhac ayay galeen, laba dhibcood ka khasaartay oo hal dhibic kaliya heleen. Qodobadaas ayay soo qaadanayaan. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan intaas ayaan kusoo idlinaa. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka homarno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.